Noloshaada maamulo. Qofka isagaa noloshiisa xor u ah, isagaa mas'uul ka ah go'aanadiisa, isaga ayaa mustaqbalkiisa u madax bannaan. Taas micnaheedu ma aha in meesha laga saarayo in dadka kale lala tashado. Dadka badanaa waxa ay baraarugaan dhammaadka noloshooda oo ay ogaadaan inaysan ku noolaan noloshii ay rabeen, laakiin waa xilli ay adagtahay in wax laga qabto oo la gudo maalmihii tegay. Waxa aad u madax bannaan tahay go'aannadaada oo qofka aad jeceshahay baad dooran kartaa inaad nolosha la wadaagto. Sidoo kale kuliyadda aad rabto ayaad baran kartaa, laakiin waxay kaa rabtaa inaad mas'uuliyadda go'aannadaada aad u qaadatid si xigmadaysan, aadna aad uga fikirtid tallaabooyinka aad qaadaysid. Cidna ha u oggolaan in noloshaada ay kula faragashato ama si taban ay u saamayso. Cidna yay kaa dhexgelin ahdaaftaada oo ka fogow cid kastoo ahdaaftaada kaa fogeynaysa. Laakiin dadka wanaagga kula jecel tala ka qaado, waa hadday kula qumanaato. Sidoo kale dadka kaa khibradda badan wax ka baro, ogowna go'aannada kama dambaysta ah adiga ayaa mas'uul ka ah. Noloshaada weligaa ha ugu noolaan qof hebel ku raaligeli ficiladaada, dhaqamadaada ama hablabiskaaga.